Wasalaamu calaa rasuulillaah. Hay-adda Somali Survivalist iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee kasoo qeyb gashay kulankaba waa idinka mahad celinaya. Runtii dalkeenu in muddaba ahba maaragtay jid adag oo maaragtay argagixisadu baday buu marayaa, culays weyn oo maaragtay mid caafimaad, mid maskaxeed, mid jidheed, mid dhaqaale iyo mid maaragtay dareen bini aadan oo dhanba ah ayay ummadeennu ay runtii maraysaa. Waxaan filayaa waynu ka bixi doonaa insha Allah, marbaa iman doonta ay iska dhammaan doonto oo ay xasuus noqon doonto. Innagoo waxaasoo dhan marayna, haddana waxaa nasiib darraa inaynaa weli lahayn maalin qaran oo aynu dadkaa ku xasuusanno, maalin qaran oo aynu isxasuusino dhibaatada ay argagixisadu dadkeena bartay, maalin qaran oo aynu maaragtay barno dhalinteenna maaragtay diintoo si khaldan loo turjumay ummadeenna waxay gaadhsiisay, maalin qaran oo aynu dadkeena tusno maaragtay dhibaatadayna gaadhsiiyeen, iyo maalin ay madaxduna maaragtay ay khudbado qaran ay runtii u jeediyaan, laga wacyigeliyo maaragtay generationska iyo jiilalka dambe inaan maaragtay diintoo si khaldan loo turjumo ay dhibaatada dalka iyo dadkaba gaadhsiin karto. Runtii waxaan u baahanay maalintaasoo kale in dalka loo sameeyo. Waxaynu u baahanay hay-ad qaran oo ururiso xogta dadka Soomaaliyeed ee victimska u noqday barnaamijka argagixisada inaanu yeelanno. Tiro sugan ma hayno, dad maaragtay magacyadoodii waa inta badan meel rasmiya loogu hagaagi kara ma jirto, meel laga wacyigeliyo oo maaragtay bulshada laga maaragtay abaabulo oo maaragtay hay-ad noocaasi dalkeenna weli ma jirto. Runtii waxaan u baahanay markaa inaynu dhibaato badan waa soo marnay, inaynu boodhka ka kacno, inaynu samayno, inaynu maalmo aynu xusno oo aynu dadkeenna xasuusanno. Maalintan waa maalin caalamiya saynu ognahay, laakiin waxyaabaha ay ku timid waxaa ka mid ah qaraxii maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho lagu xasuuqee ka dhacay 14-kii Oktoobar. Disembar 19-keedii baan u malaynaya Qaramada Midoobey inay maalintan ay maaragtay abuurtay, ay maalintan u aqoonsatay in la xuso dadka maaragtay dhibanayaasha u argagixisada. Innaga oo maaragtay qaranka ugu badan ee dhibano u argagixisaduna runtii weli ma lihin maalin qaran oo aynu xusno. Runtii marka arrintan waa soo dhaweynaya cid kasta oo soo abaabushay. Waxaan runtii xanuunka la qaybsanayaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo waalidiintood qaarkood ku waayey labadiiba, qaar xubnahoodii ku waayey, caafimaadkoodii ku waayey, caruurtoodii ku waayey, maaragtay marwooyin wiilashoodii ku waayey, wiilal hooyooyinkood iyo aabbayaashood ku waayey. Xanuun aad u badan. Filinkii halkan laga daaray baa inoogu filnaa oo runtii shucuurteena dhammaanteed wada kiciyey, oo maaragtay waxyaabaha ay tahay inaynu xasuusta weli ina dhibaya markaynu aragno aad aad bay inoo dhibaysaa. Marka Alla waa inaga saarayaa, waana adkaysi badanna waa ka soo dhaxalnay, waanan maxay ahayday kasii dhaxli doonaa. Taariikh bay noqon doontaa, laakiin taariikhdaasi inayna noqon mid si fudud loo iloobo. Qarannimada Soomaaliya in dib loo unko oo maaragtay dal qaran oo nabad bulshadiisu ku naalooto oo maaragtay si nabdoon u wada nool yihiin, culays badan baynu ka maraynaa. Kamaynaa marin inaynu xornimo helna culayska aynu ka marayna hadda. Wiilal Soomaaliyeed baa maalin kasta u dhinta inay bulshada Soomaaliyeed inay nabad ku noolaato maaragtay helaan, qaraxyo isku dhigaan, dhaawacyo culus baa ku gaadha, xubnahooday ku waayaan. Intaa umaynaa marin inaynu dalkani uu qaran noqdo, uu xornimo u helo, laakiin inaynu jirno uu qarankii qaran shaqeeyo noqo, dhibaato badan baynu u maraynaa. Dhibaatadaas ma noqon doonto inaynu si fudud u ilowno, xusuusteennay baaqa ku han doontaa. Si maaragtay formalo oo la garan karo oo sharciyeysanna inaynu xusuusta maaragtay uga dhigno mid qaran oo la xuso, oo hadday sharci maaragtay abuuraya maalmo maaragtay qaran oo la xuso iyo nidaamyo lagu xusana guud ahaan inaynu ka wada shaqayno way tahay. Ilaahay maaragtay Soomaali culayskeenna culayska ayna saaran ha naga dulqaado, bulshadeenna bulsho nabad ku noolaata oo maaragtay waxaasi taariikh ay ka noqoto Allah ka dhigo. Waa mahadsantihin dhammaantiin.